Dugsiga Smart oo ka mida dugsiyada gaarka loo leeyahay, islamarkaana ka mida dugsiyada waaweyn ee gobolka Togdheer, ayaa imtixaanaadkii natiijada ee qaran waxa uu ka keenay natiijooyin aad u fiican, sida uu ku warbixiyey maamulaha guud ee dugsiyada Smart, Siciid Awsaalax.
Waxaa la soo dhejiyey ama la keenay natiijadii form fourada, imtixaanakii ugu dambeeyey ee form four kaga baxay iskuulka. Had iyo jeer sida macruufka wasaaradda qaada imtixaanada noocaas ee la yaqaano. Wuxuuna sanadka ugu soo aaday duruuf adag oo wixii coronaviruska loo yaqaano oo had iyo jeer weli dabayaaqadiisii ay dee dunida kasii qaylinayso ayuu kusoo aaday. Marka waxaan odhan karnaa xaalad deg dega baa imtixaan ku qabsaday runtii. Sidaa ogtihiina ardayda waxaa aad baa loo yareeyey numberka, galaaskii kasta waxaa ku gelayay lix qof oo qura. Alxamdulilah, kolley iskuul ahaan annaga waxaa noo galay 124 arday oo ka kooban wiilal iyo gabdho, laba galaas bay haayeen. Waxaan aada ugu faraxsanahay in 72% ay keeneen A. Marka afar laba boqol iyo 124kii, 89, taqriiban 90 qof ayaa waxay keeneen A keenay, 29na B, shanna C bay ahayd, midna waxaa D. Marka inankaa D-da keenay wuxuu ahaa inan laga saaray imtixaanka oo malaa wax qishii waxbaa lagu qabtay saan malaynayo, dabeedna waa laga saaray. Sidaasu isagu nasiib daro uu ku keenay, maxaa yidhahday, D, D plus. Isaga laftiisu u baasay wey macnaheedu mau dhicin. Xilli hore oo imtixaanku bilow ahaana waa la saaray. Marka sanadka runtii guul bay noo tahay. Waxaan filayaa gobolka Togdheer baa ugu sarreeyey xagga waxbarashada ama nambarka nambarada sare eeda la yidhaahdo. Annaguna waxaanu ahay nambarka ugu badan baanu haysanaa iskuul ahaan sidaan warka ku hayo. Waxaa intaa raaca, runtii ma aha markii ugu horreysay ee aanu kaalin muuqata ama kaalin sare ka gallo iskuullada gobolka ama wadanka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan. Waa kolley way marar badan bay dhacday, fadligana Ilaahay ba iska leh. Intaa kadibna dadaalka waalidka iyo ardayga iyo maamulka iyo macalinka, intaasoo kooxooda iskaashaday ayaa runtii inta badan dhaliya in uu qofku keeno midho fiican ka keeno imtixaanada noocan oo kale ah. Weliba waxaa runtii intaa raacaa ardaydii ka baxday, sideed lot baa ka baxay. Lodkani waa lodkii sideedaad ee iskuulka ka baxa. Marka sideeddaa lot xataa waxaan haynaa wararkoodu inay ama waddanka ha ka shaqeeyaan ama dibadda ha jiraan ama meelo kale waxbarasho ha u aadaan, inay kaalmo fiican kaga jiraan bulshada guud ahaan, majaalaadka ama qaybaha kala duwan ee shaqada iyo, maxaan idhahdaa, howlaha waddankana ay kaga jiraan kaalin muuqata ayaa iyaduna runtii ay jirta.
Guud ahaanba imtixaanaadka qaranka ee la qaaday sanadkani ayay darajooyinka ugu sarreeya ay ku hogaaminayaan ardayda gobolka Togdheer, waxaana dugsiga sare ee Smart uu nasiib u helay ardayda ugu badan ee helay darajada eeda. Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.